Maxamed Kaahin ayaa maanta xisbigii fadhiya. Dee sidii uu u daba socday shalay Muuse, inuu isaguna Maxamed Kaahin Muuse Biixi u daba socdo ayuu xaq loogu leeyahay. Inuu yidhaahdo iyo inuu war ka daba keeno iyo inuu khilaaf ka daba keeno midna xaq uma leh. Wixii uu xaq u leeyahay kalena waa talo nasteexa oo uu walaalkii Maxamed Kaahin la wadaago. Laakiin inuu maanta iyaga khilaaf dhex yaalla iyagay ceeb ku tahay personally. Maxamed Siciid intuu telefoon iska soo diro inuu ninkaa u hanjabayo, been baan anigu arkaa. Waxaana u keenay Madaxweyne Muuse Biixi si aan waafaqsanayn sharciga oo uu garan waayey madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici oo xisbiga Kulmiye ahaa oo xubinta afraad fadhiyey ayaa si qasaba looga qaaday. Maxamed Siciidna waxaan leeyahay, warinka yarana waa adeera, xaal qaado wixii kaa soo gaadhayba. Maxamed Kaahin guddoomiyenimadiisana in la geliyo waswaas oo kolba meel dab lagaga shidana anigu ma jecli.
Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aan ka qaadi doono xogayihii ugu muddada dheeraa ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mujaahid xilal badanna dalkan ka soo qabtay, waa Mustafa Waxdad, oo telefishanku ka codsaday bal in uu waxa uu ka og yahay iyo weliba xaaladda guud ee xisbiga Kulmiye hadda galay uu nooga warramo, maadaama muddo dheer xisbigaasi ku soo jiray. Ugu horreyna Mustafa Waxdad waxaan hordhigay su-aasha odhanaysa xaalka xisbigii uu ka tegay ee uu aqoonta badan u lahaa, bal hadda waxa uu ka odhanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuu mahadsan yahay Mr Bedri iyo telefishinka Sky, aada iyo aad baan u salaamayaa. Kulmiye dadkii iyo isuhayntiisii way ka dhammaatay. Isuhayntii Kulmiye laysu hayay way dhammaatay. Dadkii eliidka ahaa badankiisina xisbiga wuu iskaga tegey. Ninkii hogaamiyaha weyn ahaa ee xisbigan hareeraha laga fadhiyey ee, ma garanaysaa, taariikhda ku suntanaana, Allah yarxamu, Madaxweyne Siilaanyo ahaa oo uu dhintay. Kulmiye markii uu madaxweynenimadii iyo guddoomiyenimadiiba qabtay Madaxweyne Muuse Biixi, maalintaas ayaa Kulmiye carcaraaf ugu horreysay. Wixii dhacay baa dhacay. Wixii markaa dhacay iyo fractionkii dhacay ayuunbaa ilaa imikana socda. Markaa ma filaayo in, ma garanaysaa, xigmadihii ka jiri jiray xisbiga ay maanta dhex yaalaan, waayo dabka ka socdaa waa dab meelo gaara laga soo shidaayo. Markaa dabkaa lasoo shidaayo ee xisbigii haystaa dab baktiyaaya maaha baan u malaynayaa anigu. Laakiin waxaan jecelahay inuu Ilaahay kan ka baktiyo, xisbiguna iska sii jiro. Ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdaana waxa weeyaan, inkasta oo markii xukunka uu ku jiray aanu ku dhiiran wax badan oo ay ummaddu ka filaysay, oo inuu dowladdii hore dee macnaga wax ka qabto oo madaxweynihii hore ku dhiiranaado oo xisbiga markuu waxyaalo fara badani kusoo dhacayeen uu ku dhiirado ay ahayd. Dhibaatooyinkii hore uu xisbiga ugu soo dhacay intii wasiirka daakhiliga ahaa ayaa xisbiga maanta haysta. Markaa waxyaalaha haysta ee uu markii hore ka habsaamay ayaa isagiina ku noqday wax ku qarxa. Laakiin ninkaasi waa nin ahlu sharafa, waddanka hoggaankiisana inuu qabto ay ku jirto. Waa nin halgamay, waa nin aan hunguri lahayn. Maxamed Kaahin guddoomiyenimadiisana in la geliyo waswaas oo kolba meel dab lagaga shidana anigu ma jecli. Cabdicasiis Samaalo maanta ku-xigeenka ahina, Cabdicasiis Samaalana raggii xisbigaa soo joogi jiray buu ahaa. Xaq buu leeyahy inuu ku-xigeen ka noqdo. In loo diido oo kolba qof laga soo daba raro uu ka xaq leeyahayna waxaan u arkaa taasna iyadana dee ma garanaysaa iyaduna inay dhib kala tahay. Marka adugu calaa kulli xaal xisbiga Kulmiye wakhtigii 10kii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan oo dee hadday kala bixi waayaan ama dee ummaddu u baahato in la sheego aanu sheegi doonno ayaa jira. Laakiin dhibaatadan maanta haysataa waa wixii uu ka tegey odaygii meesha ka tegey ee madaxweynaha inoo ahaa. Dhibtaana inuu soo tooso oo uu baktiyo oo uu Madaxweyne Muuse Biixi, ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray waddankan, guddoomiyahana ka ahaan jiray xisbiga, uu maanta dhibaatada haysata xisbigiisii uu baktiyo oo uu Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiisba faraa laga qaado, oo yacniga dee xisbiga weligiiba may dhicin xisbi markiisa mar walba marka uu doonayo qabsan kara shirweynaha, may dhicin. Markaa shirweynaha dib baa loo dhigi karaa.
Dib u dhigistaasna waa lagu heshiiyey, guddidii fulintaa ka wada hadashay. Taa inuu la qaato ayay haydee maaragtay in meel lagaga soo tooso oo dhibaato loo abuuro oo xildhibaan lagu soo toosiyo oo salaadiin lagu soo toosiyo, wax walba lagu soo toosiyo, meesha kuma jirto. Mid kalena meesha kuma jirto. Reer weligii xisbiga Kulmiye ma sheegan, reerna ma yeelan karo. Xisbiga waa loo kala cod badan karaa, laakiin dee reerka u cod bataa ma sheegan karo. Xisbigu waa xisbi qaran, ka ugu codka yar leh iyo ka ugu codka badan laba way leeyihiin.
Harkeed is leedahay arrinkiisu wuu ka socon lahay?
Horta xisbigani arrimihiisi waaba iska soo gabagaboobeenoo waxaan filayaa in hoggaankii xisbiga oo dhami uu dhinac wada jiro, maxaan idhahdaa, guddidii fulintu ay dhinac wada jirto. Meeshuu ka socon laayahay dee waa meel naa'ima oo isqarinaysa.
Shalayta garab uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye Saajin ayaa kulan yeeshay. Bal hadda sidee arrintaasi adiga kula muuqata?
Wallaahi arrinkaas Saajin wuu khaldan yahay. Saajin anigu markaanu xisbiga ahayn ee aan xogayaha golaha dhexe ahaa ayaa markii ugu dambeysay ayaa la keenay si jujuuba, waxaana u keenay Madaxweyne Muuse Biixi si aan waafaqsanayn sharciga oo uu garan waayey madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici oo xisbiga Kulmiye ahaa oo xubinta afraad fadhiyey ayaa si qasaba looga qaaday. Waxaanay ahayd maalintaasi in madaxweyne ku-xigeenka layska daayo oo aan la cadho gelin oo uu musharaxnimada oo keliya qaato oo uu musharaxnimada dabeetana ninkii la shaqayn lahaa ee Saylici ahaa buu iska eriyey. Markii xoogga lagaga qaaday xisbigii Kulmiye Saylici, Saylici baa iska eriyeen, Saylici baa dabadda u baxay, Saylici baa dadkii ridaaya ka mid noqday Saajin. Markaa markii hore ayuu jujuub ku soo galay Saajin xisbiga Kulmiye, si aan feer ahayn oo jujuuba ayuu ku soo galay. Maantana hadduu Israa jujuub baad wax ku helaysaa, meel uu xeerku wax ku siinayo iyo garab uu samayn karaa midna ma jiro. Guddida fulintana waxaa xukuma guddoomiyaha xisbiga, ma gola dhexana oo xisbiga u samaysan, shir guddoonkii gola dhexana uma samaysna. Waxa keliya meesha u jooga waa guddoomiye gola dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa, isagina dhinaca Maxamed Kaahin buu jiraa oo uma yeedhi karaan golo dhexena, iskuguma yeedhi karaan. Awooddii oo dhammi waxay jirtaa dhinaca xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin. Markaa meel uu wax ka samayn karo, markii hore waa jujuub u hirgalay oo madaxweynea dee meesha joogay. Maanta madaxweyne meesha joogo xisbiga Kulmiye jujuubi karaana ma jiro. Waxay la tahay inuu gudcur gudaayo. Xisbigana qabyaaladdu way ku xun tahay, Samaroonna ma laha, Isaaqna ma laha, waa xisbi ummadda reer Somaliland dhex yaalla. Marka kolba qofkii jooga baa ka guddoomiye ah. Dee Maxamed Kaahin baa maanta ka guddoomiya, guddoomiye ku-xigeenna Cabdicasiis Samaalaa ka ah. Inuu awaamiirta labadaa nin ee kala sarreeya ka sugo ayay ahayd, inuu meel isaguna fadhiisto anigu waxaan u arkaa inuu wadda gudcur u gudaya ayaan u arkaa.
Shalayta kulan ay Hargeysa ku yeesheen, wararka ka soo baxaya waxay leeyihiin inay iyagu garabka uu ku baaqeen in madaxweynihii hore uu soo farageliyey xisbiga Kulmiye. Bal arrintaadu sidaad u aragta?
Horta madaxweynihii hore dee xisbiga wuu ka tirsanaayo, iminkana waxyaalaha qaar marka laysu jiidayo wuu ka soo qayb geli karaa, laakiin guddoonka xisbiga tala wuu ka dhiiban karaa, wuu isu uruurin karaa, hadduu wanaag doonayo wanaagga wuu ka shaqayn karaa. Laakiin talada xisbigu waxay taallaa xisbigay taallaa. Xisbigu guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, guddi fuluneed buu leeyahay. Yacniga isagoo ka xubina wuu ka soo qayb geli karaa, laakiin talo uu go'aamin karo oo uu isagu leeyahay ma jirto. Xeerkuna wax gaar oo uu siinayaa ma jirto. Xeerku wuxuu siinayaa xisbiga awooddiisa, guddoomiyaha xisbiga, guddida fulinta isagaa amra guddoomiyaha xisbigu. Golaha dhexe marka la iskugu yeeranayna shir guddoonka ayaa iskugu yeedhaya. Wakhtiga haddii dib loo dhigayana waa la isku raacayaa, oo waxaa isku raacaya guddida fulinta markuu iskugu yeedho. Tiina way dhacday. Markaa mediator wuu noqon karaa madaxweynihii hore, laakiin awood uu magacnada wax ku qasbo mar haddaanu maanta madaxweynen ahayn, aanu xisbigii ka ahayn, ma laha.
Waaye adigu dee labada odayba waad la soo shaqaysay, waa Muuse iyo Kaahin. Haddana waad ogtahay khilaaf baa u dhexeeya oo arrinta xisbigaba ayagaa lagu riixaya dhexdooda. Bal taa ayada labadooda sidaad u aragta?
Wallaahi taas iyagay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ugu tahay laba nin oo waaweyn oo dadku eegayeen oo xisbiga ku soo wada jiray oo saaxiibo dhow ahaa ayay ceeb ku tahay inuu khilaaf ka jiro. Khilaafkaa dhexdoodana maanta Dhinacun buu jiraa, waayo aymakaan waxay doonto ha ahaato, Maxamed Kaahin ayaa maanta xisbigii fadhiya. Dee sidii uu u daba socday shalay Muuse, inuu isaguna Maxamed Kaahin Muuse Biixi u daba socdo ayuu xaq loogu leeyahay. Inuu yidhaahdo iyo inuu war ka daba keeno iyo inuu khilaaf ka daba keeno midna xaq uma leh. Wixii uu xaq u leeyahay kalena waa talo nasteexa oo uu walaalkii Maxamed Kaahin la wadaago. Laakiin inuu maanta iyaga khilaaf dhex yaalla iyagay ceeb ku tahay personally, weliba waxay ceeb ku sii tahay ninkii madaxweynaha u noqday Maxamed Kaahin ee haddana guddoomiyaha usoo ahaa ee uu daba socday ee uu intaa dhisayey. Dee ninkan kalena markiisii bay joogtaaye, dee inuu la dhiso xisbiga oo wixii talaa oo si nasteexa u siiyo oo xanta waddanka ku jirta ay ka baxdo ayay ku jirtaa. Xisbigaa Kulmiyanaan waxaan filayaa inaanu naasnaasin doonin oo inkaartii dadku ay ku dhacday oo wax badanoo uu khalday Ilaahay ku qaadaya ayaan u malaynayaayoo dee adigaa arkaya layska daba lusho ee xisbigii dhulka la jiidayo.
Mudane, waxaad ogtahay in arrinta khilaafka xisbiga Kulmiye ay hadda sii jiitantay, in dhowaan madax dhaqameed ay arrintaasi gaadhay, in madax dhaqameedku ay ku baaqeen banaanbax. Bal hadda xaaladda xisbiga ee halkaas sii maraysa iyo madax dhaqameedka sidaad u aragta?
Waxaan kuu sheegayaa su-aasha aad i weydiisay, madax dhaqameedku meelna siyaasadda kama soo galaan. Madax dhaqameedku wanaagga iyo reeraha arrimahoodaa loo xil saaray. Waxaa loo xil saaray reerka inay magaha ay cuqaasha la shaqeeyaan oo ay arrimaha wanaagsan ee qabiilkooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan iyo nabadda. Laakiin siyaasadda meel ay ka soo galaan ma jiro. Waddanku dastuur buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, guurti buu leeyahay, xisbiyo qaran buu leeyahay. Intaasaa ka hadli karta. Wixii intaa aan ahayn fasahaad bay ummadda ku keenaysaa. Ilaahooda ha ka yaabaan oo ha iska daayaan. Waxaa jira xildhibaano aana ciidamo magacaabin oo fidno la wareegayaa jira. Waxaa lay tusaayey nin iminka qabiilo la baxayoo ina wadacada oo qabiila dee waxa weeyaan waa family name. Qabiilo dee lama yidhaahdo inanka, waa ina Wadacad Maxamed Faarax Qabile, xildhibaankii saaxiibkay ahaa ee qaaliga ahaa ayaa awowu ah. Qabilana Maxamed Faarax Qabilena awowgiibaa qabile ahaa. Markaa qabiilihii wanaagsanaaye waddanka, ninkii 82-kii xildhibaan ugu wanaagsanaaye qabile la ohan jiray, intuu magaciisii soo qaatay uu dadka jiirjiiro, dee ma soconayso. Anu magaciisa ma aqaan, laakiin aabihii oo Wadacad la yidhaahdo baan aqaanaa. Markaa waxa weeyaan ina Wadacad baanaan u aqaanaa. Waana khalad intuu magacii qabile isagoo Maxamed Faarax Qabile ku xoqaaya. Dadkuna qaar baaba moodo i weydiiyey inuu Maxamed Faarax Qabile dhalay. Waar ma dhalin baan leeyahay. Maxamed Faarax Qabile awow buu u ahaa. Waa inan kaa yaree caruurta ah ee intii waddanka lasoo galay dhashay. Waa inana cid gaara isticmaalayso, cid gaara ayaa isticmaalaysa. Warka lay sheegaya saaka ee fidnada ah ee Maxamed Aw Siciid uu ka hadlaynaa, waxaan filayaa inuu warkaasina xaaraan yahay, war xunna uu yahay. Isagoo kalena inuu ma garanaysaa Maxamed Aw Siciid oo kale isku dheroriyo wax ka sheega may hayn. Maxamed Aw Siciid nin siyaasiya maaha, waa nin ganacsada ah. Dee ninka ganacsadahana lama weeraro, waxaan ma garanaysaa xaq ahayn laguma yidhaahdo. Waxa weeyaan dadku inay isu turaan baa wanaagsan, inuu magacdilka layska ilaaliyaabaa wanaagsan. Wax kastoo kasta inankaasi wuu kusoo hadlay. Hadduu Maxamed Aw Siciid afkiisi gaadhayna dee wuu khaldan yahay. Maxamed Aw Siciidna waxaan leeyahay, war inanka yarana waa adeera, xaal qaado wixii kaa soo gaadhayba. Waxaasoo kalena waa ceeb. Dee dembi buu ku geli karaayo inta maxkamadda looga yeedho ayaa la odhan karaa caddee, oo markaasaa lala dabageli karaa. Markaa waxaa inaha laga waantoobo xildhibaanada. Waxaanu ka mid yahay xildhibaanadaana cidiba dooran cumaamadda iska qaatay. Waa ina yaroo inamadayda leeg, waana ku ceeb inuu kaasoo kale ummadda u hadlo, waa ku ceeb.
Suldaan Qabiile ayaad ku dheeraatay. Markaa dee isagu wararkaa laga soo sheegayo arrinkaa ganacsadaha si hanjabaadiisa ayuu sheegay. Marka ma waxbaa ku jaban hadduu idhaa waa lai soo hanjabay anigoo deegaankaygii u doodaya?
Maya, dee waxaan isleeyahay ninkaasi ninkii hanjabi lahaa maaha. Maxamed Aw Siciid ina yaruu dhali karo, waxaan isleeyahay ninkii u hanjabi lahaa maaha. Waa wax beenoo laga samaynayaa baan ku rajan weynahay. Dhaqankaana ma laha Maxamed Aw Siciid. Qof wax siiyo caawiye mooyaane qof uu hanjabo anigu weligeyba ma maqal, weligey ma maqal. Ina yaroo aanay isgaranayna inuu u hanjabaa, dee waxay ila tahay dee inaanay magaraysaa milgihiisii ahayn. Markaa inay halkaa ceeb un lala raadinayo ayay la tahay.
Dadka noocaas ee liidka ah ee waxtarkaana in, ma garanaysaa, magacdil lagu sameeyo dee lama aha. Marka hadduu dee caayay oo uu afkiisa ula tegey oo, ma garanaysaa, laba nin ay noqdeenoo ay wax isweydaarsadeenna, dee inuu sheego xaquma laha, oo dee gardarrada isaga ula tegey taana dee inuu sheego xaquma laha. Laakiin waxaan filayaa Maxamed Saciid intuu telefoon iska soo diro inuu ninkaa u hanjabayo been baan anigu u arkaa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Waxdad oo aa wada garanaysaan badankiin. Waraysi ayaan kaga qaadayay istuudiyaha telefishinka ee Hargeysa, anigoo Betri Kosaara ayaan waraysanayay. Sidaa iyo nabadgelyo.